Xidhnow Badda Cas 24. Marwada madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir Cilmi, oo ka qayb gashay munaasabad lagu xusay 71 gurada kasoo wareegtay markii la aasaasay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo sanad kasta 10-ka bisha Disembar la qabto, oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka in ay isu soo dhowaansho muujiyaan, isla markaana ka tanaasulaan khilaafka xooggan ee wakhtigan u dhexeeya. Marwe Kaltuun waxa ay sheegtay in qabyaaladdu aanay waxay tartaa jirin, islamarkaana dimuqraadiyad iyo qabyaalad aanay isqabanaynin.
Waxa weeyaan, asxaabteenu markaynu doorashada gelaynay, horta dimuqraadiyadii meel baynu kaga dhacnay. Dimuqraadiyadii iyo qabiil ismaba qabtaanba. Shalay aan yar dib ugu noqday markay dhagaxa tuurayay ee lahaa maxaa loo xidhay macallimiintayadii iyo dhallinyaradayadii, Maxamed Baaruud Cali inuu ciidagala yahay maan aqoon anigu. Taaraqa marmarkuu lahay ee dhagaxa tuurayay qabiilkiisa maan aqoonin. Maantana uma baahnin inaan barto. Waa nin Somaliland dara, waa nin aqooniyahana, waa nin uu waddankiisa intaa maaragtay usoo halgamay. Idinkana sidaasi leeg waxaan idin leeyahay, qabyaalada uf dhaha. Qofka waxaa ku doorataan kartidiisa, aqoontiisa, hogaamintiisa iyo dadka siduu ugu xaqsooro. Haddaa qabiil ku doorataan, waxa weeyaan qabyaaladu way dhammaataa, laakiin dadnimadu ma dhammaato. Horta taa waan idinkala dardaarmaya. Iminkana xisbiyadii qaranka waxaan u malaynayaa Khadar baa inagala fadhiyaa. Miyaa cid kale inala joogtaa? Xisbiyadii Khadar baa ka fadhiya intaan arkaayo. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay u bedela.
Marwe Kaltuun Xaaji Daahir waxa ay si sarbeeba fariin ugu dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Rag isku raaco waa maqasheen, nin ragina walaalo wax ku dhaama ma jirta baa layidhi.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.